Aada umahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Magacayga waa Sagal Cumar Salaad. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, ana ka howlgalaa. Waxaan ahay dhakhtar oo baajkeeda qeybteedii hore kusoo qaadatay dalka Shiinaha, kadibna kusoo laabatay dalka oo ayaan joogto ka shaqaysay. Kadibna waxaan master u aaday dalka Kenya oo aan kusoo bartay cilmiga baaritaanka burooyinka iyo cudurada kala duwan. Haddeerna waxaan ka howlgalaa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Bulshadeena waxay u baahan yihiin inay ogaadaan horta wax burooyinka la dhaho inay jiraan. Dadka qaar oon ogeyn oo fahamsanayna jiro. Burona waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo qalad u koray oo meel qaldan kasoo baxaya, waxaa loo yaqaanaa buro. Burooyinka marka way kala badan yihiin noocyahooda. Kuwo waxaa jiro oo buro ah oo fudud iyo buro culus aa jirto. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiinna waxaa kale ah waqtiga ay korayaan iyo qaabka ay u korayaan iyo hadhowti faafitaankooda ay ku kala duwan yihiin. Marka badanaa bulshadeena way iska dhaaftaan haddii aysan xanuun aysan ku haynin ama aysan zaaid aysan u koraynin. Laakiin lama kala cadayn karo hadhowti tani ma tahay midii faafaysa iyo mise ma ahan. Burooyinkana sidoodaba waxyaabo kala duwanaa keeni karo oo jirka koritaankiisa waxa xakameeyo waxyaabo badan oo jirka laga soo daayo. Marka waxyaabahaas oo qaldamay daraadood ama kaleeto isbedel ama qalad ku imaaday hidasidaha oo DNA-ga loo yaqaano oo bini aadamka oo la sixi waayey ah badanaa burooyinka ay ka dhashaan. Saana u sheegnay, burooyinka qaarna way fudud yihiin oo daawoontooda ma dhib badna haddii la qalo, kuwa qaarna way dhib badan yihiin haddii heer dambe weliba lagu sii qabto oo kuwa faafaya ay yihiin.
Waayahay, waxaan rabnaa aniga daawadayaasheena inaan kala fahanno, ma waxaa jirto buro la yiraahdo buradan waa kansar ama buro iska caadiyahoo buro oo tii la yaqaanay oo aan kansar ahayn ama u baahnayn baxnaanin saa'ida?
Okay, sax waaye. Haddana waxaan kala sharxayaba intaas waaye. Burada markii aan dhahayno waa buro fudud, macnaheedu waxaa waaye buro aanan awood u lahayn qofka inay disho. Buro fudud ayadoo ahaa marmarka qaar laga yaabaa qofka inay disho haddii meelaha halis kasoo baxdo, sida madaxa gudihiisa, maadaama ay adag tahay in loo tago ama la qalo oo qofka dhibaatooyin badan ay kasoo gaaraysa. Ayadoo fudud haddana ay dhibaato qofka ku keeni kartaa. Laakiin burooyinka aadka u daran oo dadka ay dhibaatada weyn ku keeni karo waa burooyinka lagu magacaabo kansarka ama Soomaalida ay dhahaan kaankarada. Dhibaatada ugu weynay kuwaas leeyihiinna waxaa waayey waa buro, laakiin awood waxay u leeyihiin inay jirkii meelo kaleto ay ku faafaan, jirkii nafaqadiisa iyo waxyaabihiisa ay qaataan, ugu dambeynna qofka ay dishaan ee qofkina ay noloshiisa ay dhaafiyaan.
Sidoo bukaanka, qofka bukaanka markay buradaas oo kaleeto ka soo baxdo, waxaan inay buro yihiin ku ogaa karaa?
Okay, meelaha burada sideedaba way soo kuusantaa, gaar ahaan haddii ay meelo bannaan ay ku taalo, hadday kasoo baxdo lugaha iyo gacmaha, maqaarka korkiisa, wejiga, dhuunta, naasaha, meelahaas hadday kasoo baxdo waa wax la arki karo oo muuqanayo oo soo kuusan oo jirka intiisa kaleeta ka baxsan. Mararka qaar waxaa jira infectiono dadka ku dhaco, sida qanjirada iyo meelahaasi qanjirada ay lasoo kuustaan. Maadaama ay kuusan tahay, qofka waxaa u cad inay wax ay ka kuusan yihiin. Mararka qaar xanuunaa la socdo, burooyinka badanaa xanuun lama socdo. Marka waxa ugu fiican oo lagu ogaan karana waxaa waaye meesha in dheecaan ama cad laga qaado, markaas la kala caddeeyo waxaan waa buro aanan faafaynin oo kansar ahayn ama buro kansar ah waaye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markan, burooyinka ma la daawey karaa oo ma la baxnaanin karaa, mase jiraan kuwa aan qalin u baahnayn?
Burada sideedaba waxaa waaye wax khaladku korwayo, waa unugyo oo daawooyin inta la siiyo baaba-aya. Daawooyinkan caadiga aan ka hadlayno waxaa waaye oo dadka la siiyana ma jiraan. Daawooyin la siiyo way jiraan, kuwa oo kansarka oo lagu daaweeyo oo chemotherapy la dhaho oo burburiyo oo yarayhaya cabirka burada iyo waxyaabahaas. Laakiin burooyinkan caadiga ah, Soomaalida mararka qaar daawo waxay ku leeyihiin daawaha lay siisay ee buradan iiga baaba'da, ayadoo buro fudud ah oo aanan kansar ahayn. Way adagtahay buro inay baaba'do mar soo baxday. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan marka in la jaro oo qaliin lagu sameeyo. Laakiin daawo ma leedahay? Haa, daawo waa leedahay oo waa la daaweeyaa oo waa la jaraa. Midda fudud oo kaleeto haddii la jaro xataa inaysan soo laabanin mar dambaa laga yaabaa. Midda oo badanaa baxnaaninta zaa'id ku baahan waa midda kansarka ah, taasaana loo baahan yahay in ciyoon la qabto, ciyoonna la daaweeyo.
Sidaa la socoto, doctoreso, dalka dadka Soomaaliyeed dhaqan waxay u leeyihiin dabka. Meeshii soo kuusanta oo buro loo malay haddii la gubo, maxaa dhibaato ka dhalan?
Wallaahi bukaano badan oo xarunta ku arkay oo saaka bay u dambeysay oo dab leh Meeshii soo kusneed aan maalin kasta aragnaa. Marka waxay ku xiran tahay meeshasay u taalo. Horta dhibka Soomaalida caafimaad ahaan ay u yaqaanaan. Mararka qaar inay ku fiicnaadaana laga yaabaa, laakiin meel oo buro ku taalay, weliba burooyinkan kansarka ah, markii lasii gubo badanaa way sii fashfashtaa oo caafimaad maahane caafimaad daray kasii qaadaa oo boog iyo wax ay sii yeelataa oo waa dhib ay kasii qaadaa. Marmarka qaar dadka inay ku fiicnaadaan laga yaabaa, laakiin badanaa bulshadeena waxa ay ku bilaabaan markay arkaan waxyaabahan inaysan ku fiicnaahaynin, ila haboon intaysan waxaas ku bilaabin dabka iyo waxaas, dhakhtar inay la wadaagaan ama qof caafimaad qabo. Markii markaas loo sheego waxa ay tahay, markaas ay kula dhaqaaqaan wixii ayaka u ahay dhaqan iyo waxaas. Laakiin ilama ahan dabka in ay kula degdegaan wax kasta.
Sidaan muuqalka ku hayo, waxaa tahay dhakhtarada keliya ee ku takhasustay baaritaanka burooyinka Ee gabdhaha, markii la fiiriyo gabdhaha.
gabdhaha.
Waxyaabaha aa aragtay ee kugu cajaa'ibka badan oo aan ahayn sirta bukaanka maxay ahaayeen?
Waxyaabaha aan raba maanta inaan Soomaalida bulshada aan la wadaaga si ay waqti horeeta ay u imaadaan waxaa waaye, bukaano badanaa xarunta imaado ama isbitaalada tagaan oo laga soo diraa. Bukaanadaas waxyaabaha ay qabaan waa burooyin. Burooyinkana waa buro waqtigeedii dhaaftay, macnaheedu waxay maraysaa heer oo aanan markaan wax laga qaban karin. Gabdhaha ugu badan oo wayla xishoodaan marka ay kasoo baxdo meelaha oo private-ku eh, sida naasaha ama minka afkiisa, maadaama ay tahay xubno oo ayaka gooni u ah oo private u ah, way la xishoodaan. Marka waxaa laga yaabaa se u qarsanayaan waqti dambe inay imaadaan. Marka waxaan la wadaagi lahaa gabdho le xarumaha joogaan, at least haddii xataa ay ka cabsoohayaan inay ragga ay la wadaagaan xogtaasi waxyaabahaas, gabdhaha u tagaan ama xarunta ay imaadaan, waa la caawinaya.
Waa la caawinaya. Waxaa hadda aa sheegtay waqti inay leedahay burada oo waqti ay dhafto. Waa kuma waqtiga loo baahan yahay inay gabadhu dhakhtarka tagto ama wiilku marka inuu dhakhtarka tago?
Bulshada sideeda waxaan ka tagaa meel hadday qofka xanuunta ama meel hadday soo kusmato, maalintay soo kusmataba isla maalintaasba la wadaag qof caafimaad, sababtoo ah haddii ay wax fudud yihiinna waa lagu sheegaa, waa wax fudud, meeshoodii oo ku dhammaahayaan, xalkoodii la gaaraa. Haddii oo laa qadaralla ay noqoto wax daranne, haddii ay bilaaw yihiin oo kansarka heerow kale leeyahay burada, haddii lagu dhaho kansar maahan, mushkiladeeda way yar tahay oo xalkeediyaa la raadinayaa. Haddii laakiin la dhaho kansar waayo, waxay ku xidhantahay heerka ay marayso. Afar heer ay leedahay: heerka koowaad ilaa heerka saddexaad xal aad leedahay oo laga qaban karaa. Heerka afaraad laakiin waa maray jirka dhan ku faaftay, aana xal lahayn, qofka meel kastoo la geeyana aan wax looga qaban karin. Marka qofka waxaan kula talin lahaa maalinta uu isku arko inuu xarun caafimaad tago.
Waayahay. Kalluunka waxaa la sheegaa inuu muxuu ahaa u fiican yahay burooyinka. Qofka hadduusan ba dhakhtarka tegin oo buradaas iska isticmaalo, maxaa dhiba?
Okay, kalluunka cunto waaye, waxyaabo badan oo fiicana ku jiraan, ay ka mid tahay omega 3 fatty acids waxyaabo la dhaho. Waxaa lagula taliyaa, macnaha waxay ka mid yihiin waxyaabo loo yaqaano antioxidants, waana wax oo badanaa qashinka ka saara jirka, difaacane in ay waxyaabo oo DNA ama hidasidaha bedelayo ama qaldaayo ilaaliyaan. Macnaheeda maaha laakiin already iyadoo qaladka jiro oo buradiina ay kortay, haddii malaay oo qofka qaado wuu ka caafimaada ma ahane. Macnaheedu waxaa waaye ka hortag ah loo siiyaa mar kastoo qofkana cuntooyin fiican oo faa'iidooyin leh oo protection ama ka hortag leh oo qaato, cudurkii uu ka yaraahayo, ee ma ahan asagoo qaba inuu ka daaweyhayo.
Waayahay. Qofka qabo, dabcan qof walboo yacni xanuunsan waxbaa u daran. Qofka burada yacni ay ka soo baxday maxaa u daran oo cunaa?
Cunno gaar oo u daran ma lahan, laakiin badanaa waxa lala xiriiriyo cunto ma ahan. Waxyaaba waxaa jira oo burooyinka, weliba burooyinka kansarka ee lala xiriiriyay, ay ka mid tahay waxyaabahan balwadaha ah, sida sigaarka iyo khamrada iyo calaq iyo waxyaabahaas oo dadka ay balwada iyo ay ka dhigtaan. Badanaa waxaa lala xiriiriyaa kansaro badan oo hidasidaha ay bedelaan oo caabuqan oo hadhowti ka imaahay kansarka sababaya aa lala xiriiriyaa. So marka waxyaabahaasaa lala xiriiriya, laakiin cunto la dhahayo qofka cuntadan kuma fiicna, buraday sii korine iyo waxaas ma jiraan.
Waayahay. Haddaba waxaa leedahay muqaadaraadka sida tubaakada lama xiriiraan burada caadiga.
Mukhaadaraadka waxay hadda aan sheegayna waa sigaarka iyo khamrada iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa lala xiriiriyaa burooyinka.
Burooyinka.
Waa lala xiriiriyaa.
Oo kansarka.
Inay keenaana lala xiriiriyaa.
Aad iyo aad.
Ma ahan macnaheeda xataa haddii qofka uu markaas qaadanayo inay keenaana lala xiriiriyaa. Marka dadku waa looga digaaba inaysan waxaas aysan qaadan.
Aad iyo aad. Intay burada ku jirto.
Inta buro lahayn xataa qofka oo ayakaa burooyinka keeni karo, sida burada afka oo kaleeto, burada oo colonka oo kaleeto, buraha naasaha, meelo badan ay keeni karaan sigaarka iyo waxyaabahaas.
Waa hagaag. Daawade magaciisa la yiraahdo Maxamed Cabdirashiid wuxuu leeyahay, sidee looga hortagi karaa? Dhakhtaradii weydii.
Okay, waxyaabaha looga hortegi karo waxaa waaye waxyaabahaas oo loo yaqaano horta halista ku ah oona keeni karo in layska yareeyo. Waxyaaba waxaa jira mararka qaarna aan la yeeran karin, sida haddii uu cidda dhaxal ugu jiro kaleeto, adigana jirkaaga qaab dhismeedkiisii waxyaabahaas adiga soo dhaxashay ciddaadan oo ku jiro, waa yar tahay in layska ilaaliyo, sababtoo ah wax la bedeli kara maaha geneska uu qofka uu ka bedelan yahay. Laakiin waxyaabaha la yareyn kara waxaa waaye kansar kasta wuxuu leeyahay waxyaabaha halisoo lala xiriiriyo, ay ka mid tahay haddeer aan sheegnay sigaarka iyo waxyaabahaas, qofka inuu iska yareeyo. Cayilka ah waxaa lala xiriiriyaa kansara badan, asagana qofka inuu cayilka iyo hilibka iska yareeyo. Waxyaabaha kale oo lala xiriiriya waxaa kamid ah hilibka zaa'idka u gaduudan markii oo dadka ay zaa'id iskaga badshaan, ayadana waxaa lala xiriiriyaa colonka kansarka ku dhaco, mindhicirada waaweyn iyo waxyaabahaas, iyo cuntada zaa'idka dufanka leh, ayadana beerkii waxaas lala xiriiriya. Waxyaabahaas qofka marka hadduu iska yareeyo, kansarada qaar way ka yaraahayaan. Kansarada qaar oo lala xiriiriyo waxaa jiro infectiono sida virusyada beerka ku dhaco iyo midka minka afkiisa ku dhaco. Ayadana qofka haddii uu xaaladiisa oo isla socdo oo hepatitisyada ama kale virus loo yaqaano human papilloma virus oo minka afkiisa keena, asagana waa la iska ilaalin karaa oo waa la baaraa. Waxaa loo sameeyaa test loo yaqaano minka afkiisa dheecaan laga soo qaado, pap smear, isbedeladiisa oo viruska la arkaadan waa la daaweyhaya.
Waayahay. Kuwee halis badan burooyinka ka soo baxa jirka korkiisa iyo kuwa gudaha jirka ka soo baxa, kuweese si fudud loo dabiibi kara?
Okay, mar kasta burada waxay ku xiran tahay noocay tahay. Haddii ay tahay noocu fudud, meeshay rabta ha ku taallo, haddii la xallin karo, la qali karo, markasta ayadaa ka fiican burada kansarka ah. Burada kansarka haddii ay kasoo baxda marka meelo kala duwan, meel kasta oo la arki karo way ka fududahay meesha aanan la arkaynin, sababtoo ay waqtiga la qabanaya kala duwan. Buro kasoo baxday maqaarka qofka isla markii wuxuu dareemaya meesha inay isbedelayso, ay soo kuusmayso, ayna wax ka qaldan yihiin. Laakiin buro uurka jirka ku jirta, sida ku dhegan ugxamasidayaasha ama caloosha gudaheeda, way adag tahay in la ogaado. Marka markasta burooyinka gudaha kasoo baxo ah ka daran. Sababta lala xiriirinaya waxaa waaye waqtiga la qabanayo ama la ogaahaya dambeyso.
Haddii aan la qalin ama la daaweyn, maxaa dhacaya?
Waxay ku xiran tahay nuuca tahay. Haddii ay kansar tahay oonan la qalin oon la daaweynin, heerkeeda sii kordhayo ilaa uu ka gaaro heer oo aan qofka la daaweyn karin oo hadhowtina oo u dhiman doono.
Waayahay. Marka daawo qaldan oo qofka isticmaalo oo aan dhakhtar u qorin, buro ma ku sababsi kartaa?
Buro daawooyinka ma sababaan Soomaalida, laakiin si qaladay badanaa daawooyinka u isticmaalaan oo inay farmashiyaasha iska tagaan ay qalajiyaal badan ay qaataan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu badan ay ku keeni karto waxaa waaye hadhowti in ay difaac xumo ay ka qaadaan oo hadhowti laga daaweyn waayo cuduradii qaar, infectionadii qaar. Laakiin burooyin ay sababayaan daawooyin ma jirto.
Waayahay. Doctoresa Bahja Cabdulaahi Salaad oo barnaamijka Facebooka ka daawanaysa waxay leedahay, waxaan weydiinayaa early diagnostic haddii loo sameeyo patientiga misna laga daaweeyo xanuunka resusciga, ma sameyn karaa mar kale? Mar kale dib ma usoo laaban karaa?
Ma soo laaban karaa?
Ha.
Waxa oo soo laaban karaa waxay ku xiran tahay daaweyntii loo sameeyey. Marmarka qaar haddii qaliin ahay daawada loo sameeyey, meeshiina aanan laga wada dhammaynin wixii la qali lahaa, mar labaadii haddana koritaan soo bilaabayaan burada, ha ahaato mid yar ama mid daranbo ama kansar ha ahaato. Burooyin qaara waxaa jiro haddii si fiican loo qalo, daawooyinka loogu talagalay sida chemotherapyga ama shucaaci waxaas la siiyane, aanan soo laabanin. Marka mararka qaar way soo laabtaan, kuwo oo lagu yaqaano soo laabashadana way jiraan oo noocyo u gaar ah.
Faadumo Macalin oo ayadana Facebooka naga daawanaysa waxay leedahay, cunooyinka iska daba jooga loo cuno oo iyaguna ma sababi karaan baalka burada?
Iska daba jooga macnaha waqtigii oo dhan la cunaayo. Haddii aan lagu cayilaynin, mushkilad gaara ma laha, laakiin qofku waxa aan sheegnay kansarka waxaa lala xiriiriyaa cayilka. Haddii marka cuntada iska daba jooga qofka miisaankiisa zaa'id u badan yahay oo qofkan cayilan yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha lala xiriiriya burooyinka. Marka haddii ay cuntooyinkaas ay sababayaan cayil, ha, laakiin haddii uu qofka soconayo oo cuntadaas uu gubayo, wax problema ma laha. Weliba haddii ay sii tahay cuntooyinka caafimaadka leh sida khudradda badan iyo waxyaabahaas, mushkilad ma laha.
Hore waxaa uga hadashay saameynta ay kala leeyihiin burooyinka fudud iyo kuwa markaasi oo culus. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in burada qofka isagoon dhakhtar tegin ama baadiyaha la jari karaba. Maxaad uga jawaabaysaa?
Macnaha jarowgaas yaa jaraya waa su-aasha.
Qof aan dhakhtar ahayn.
Qof aanan dhakhtar ahayn, kolleytiiba markaas noocay ku xiran tahay. Marmarka qaar haddii ay jiraan mid oo nooceeda uu fudud yahay, sida maqaarka hooskiisa ay ku jirto oo aanan culusayn, inaysan soo laabanin xataa waa laga yaabaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkii qalay skillskiisa iyo Awoodda ulahay iyo xirfadii oo ulahay.
Xirfadiisa.
Laakiin haddii ay tahay burooyinka kansarka oo faafayo, si kastay u qalaan, haddii aysan saxa aan loo qalin oo meesha laga wada nadiifinin, wax isbedelay keenaysa ma lahan, welina faafitaankii oo sii wadaya cudurkii kansarka ahaa.
Qof WhatsAppka su-aal igu soo diray wuxuu leeyahay hooyada ilmaheeda hadday uurey tahay ama haddii ay nuujinayso, ma u gudbi kartaa buro dheecaankeeda?
Okay, bulshada waxaan rabaa horta inaan u sheego hooyada uurka leh, qofka caadiga ah, dadka xaaska isqabaan ama dadka isla nool, waxaasoo dhan kansarka sidiisaba ama burooyinka cudurka ah laguma kala qaado oo qof qof ma qabadsiin karo oo ma qaadsiin karo. Waxyaabaha la kala qaado waxaa waaye oo hooyada canuga ay siin karto cudurrada faafo oo infectionski waxyaabahaas loo yaqaan. Laakiin buro sideedaba waa wax kori qalad ka imaaday jirkaaga oo xakameyn layahay koritaankii oo saxda ah oo jirka ka jiray. Marka waxaan waa la xukumi waayey, koritaan qaladaha ku socdo. Marka qof qof qabadsiin kara ama qof qof ku ridi kara dhiiggiisa in lagu shubo oo qofka qaadayo ma jirto. Hooyana canugeeda ma u gudbinayso. Laakiin haddii ay dhaxal ahaan canuga oo geneski uu qaado, markaas canuga inuu hadhowti waqti dambe oo kansarka kasoo baxo macquul.
Ma jiraan waxyaabo buro loo maleeyo oo ama qofka jug gaarta ah oo dhaqaatiirtu mararka qaar ay isdhahaan waxaan waa buro, ma buro maahan? Sidee lagu kala ogaan karaa?
Okay, markaste meel kastoo soo kuusan qofku wuxuu umaleeyaa buro inay tahay, oo marmarka qaar meelay maal ku jirto oo adkaatay ama meel nabar ah waxaa laga yaabaa inay u ekaato buro oo ay soo kuusmayaan. Laakiin calaamado kala duwan ay leeyihiin, oo badanaa meelaha meesha ay ku jirto ama meelaha nabraha ah waxay leeyihiin calaamado caabuq oo lagu yaqaano, sida inay fashfashsan yihiin, inay maal leeyihiin, inay kulul yihiin, qofka dhiiggiisa waxyaabaha WBC ga loo yaqaan inuu kor u kacayo, waxyaabahaas. Marka haddii la rabo in la kala caddeeyo, waxaa la fiiriyaa waxa meesha ku jiro, aa lasoo baaraa oo dheecaana laga qaadaa, waa la ogaadaa marka hadhowta inay ahayd caabuq caadi ay iska ahayd iyo inay buro ahayd. Saasaa lagu kala caddeyn karaa.
Qof Facebooka nagala soo hadlay waa Shawaal Cumar. Waxay leedahay sababta burooyinka ay ugu soo badanayaan dalka ma la raadiye?
Burooyin badan oo dalka oo hadeer oo dadka lagu sheego aa jiro oo badan. Waxyaaba kuwa qaar, waxyaaba qaar waa la raaraadiyey, laakiin weli baaritaano saxa ah oo loo fiiriyey waxaan loo aaneyhayo ma jirto. Awalkii markii horeeto maybe inay baaritaanadii waxaas ay yaraayeen oo hadeer way soo bateen. Ama hadeer xataa waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleeto oo sababayo aanan la ogeyn inay ay keenaan, oo hadeer waxaa jiro kansarada waxaa soo batay dhuunta dadka ku dhaco. Badanaan waxaa lala aaneeyaa waxyaabaha kulul iyo sigaarka iyo waxyaabahaasaa loo aaneeyaa. Kansarada dhiigga ayadana ma yaro, dadku way ku dhacaan, shucaaca iyo baansiinka iyo waxaasaana loo lala xiriiriyaa.